Hebela. Islaan diinta dhowraanahoo ahlu tawxiida oo ahlu iimaana oo uurka daacadahe, maamulkayna ugub dunidu waynagu ammaantaahe. Afrikaanka iyo Carabtu waynagu adeecaane, ishtiraaki baa nahay dadaan kala ogaareyne, addoonnimo dad necbaanihiyo madabya in raaca. Addoonnimo dad nacabaanihiyo madabya in raace. Ololaha waxbarashada haddii miyiga loo aado, afmiishaarku waa fidinayaa ereyadiisii. Abliiska iyo shaydaanka woo wada adeegaahe, jinnigiyo insiga baa intaa kale ijaartaane, inuu aaqil yahay bow ismuday odagi doodeede. Eedaan ciduu ka qabin bow intaa aarse leeyahaye, afgaar dadabsan bow hadiyo jeer ku isticmaalaahe. Ninka ubad u qodaya waa ina adeerkiisa, mase oga abliis duufsan oo malabsi eega. Mase oga abliis duufsanoo malabsi eegaaye. Anna waxaan ujeedada murtida ugu afeefayo ambaan iridda ooda ugu rogay aaqilka garane. Ardadii iskuullada dalkiyo ubadkii Soomaali, ubaxii kacaankii oo mirihii aarankiiyo doogi, isha raaxadeed, uurka nabad, udubadii waalid. Wakhtiyadana soo aadan iyo howsha araxdeedii, albaabkii gumaystaha u yiil, aaminkii calanka, sida aabbu huba sheegay iyo ayihii taliska. Sow inay miyiga aadayaan laba ogsoonaanin, sawsakii wax kala iibsa jiray noo iljabi maaya. Sawsakii wax kala iibsa jiray noo iljabi maayo. Ha yeeshee waxaan odhan lahay odayadii miyiga, inkastoo awoodiyo anfaco naga dhexeeyaanba, inkastoo dagaal adagu jira waan ogsoonahay, inkastoo kacaankaynu amar ubadka soo siiyey, inkastoo aqoon tababarliyo erya loo sheegay, inkastoo iskuuladii la xiray aawadiin adinka. Hadday macalimiintii ayagu wada yimaadiinba, axsanti iyo adaa mudan isdhaha waa isku aadiine. Aqoontana isweydaarsado uurka keeshiya, uurka keeshiya, aqoontana isweydaarsado uurka keeshiya. Haddou daanku in yahay ilkuhu tahar ma gooyaane. Isilbixiya Soomaali waa ehel walaala. Isilbixiya Soomaali waa ehel walaalaahe. Ardadana waxaan odhan lahay tiina ka adkaada oo argagaxya idinku noqon waa amur culuse. Asluub iyo xishood baa miyiga lagu aqoolaahe, abwaanada la sheekaysta iyo culumo owdiinka, ugaadhiina kala jaada iyo dhaqanka soo eega. Ardadana waxaan odhan lahay tiina ka adkaada oo argagaxya idinku noqon waa amur culuse. Asluub iyo xishood baa miyiga lagu aqoolaahe, abwaanada la sheekaysta iyo culumo owdiinka, ugaartiina kala jaada iyo dhaqanka soo eega. Siday ururta ugu dhaalmadaan eer miyigu eega, sidaan ooda dhacameetan kale ugu ekayn eega. Orodad iyo boodada sigaydu siday ugu adkaadeen day, aroosyada ka qayb gala haddii inanta wiil guursha. Aroosyada ka qaybgala haddii inanta wiil guursho, sida awrka loo dhaamiyee agabta loo saaro, ee udubka loo tooxayee aqalka loo taago, ee ilayska loo raaracshe odaga loo seexsho, halka ay umbada weesadiyo eebadu u taalo, dhaqankii awowgaa ka baro waa iskuul hubana. Dhaqankii awowgaa ka baro waa iskuul hubane. Sida ariga maatada timaad uga aqoolaanday, siday ariga maatada u timid uga aqoolaanday, sida geela loo owjiye loo astura fiiri. Hadday olosha maandeeq irmaan owday nirigtiidhe, ameer maxana oo naaxday iyo awrka baarqabaday, uureyda daba qaada iyo aaranka u foori.
Sida oo wagaasimaha jiro ayda ugu leexsho, oo wasuudka cunay uga jiro ugu qor buugaaga. Owasuudka cunay uga jira ugu qor buugaaga. Looda hadday aaran tahay loo abtiriyaahe, haddow ibadarkeedu godlada ubadku naaxaahe, in suugaanta geedaha ebraday aaladu ciyaarto aroor laba qadkeedu inuu sida ahaanayo, inuu eger maqaarayda iyo duqo araasayo, in awrkeedu waadiga jiryayay turu kaaloosto, iyo inabadima luudisi ay daaqadii idlaatay. Soo ogaaw adaa macalimahe, waa fariin adage. Arligaaga waad noqon kartaa waaya araggiisa. Ardaday ammaana allabaan ugu dambaysiyaya. Noogu egyihiin axdiya ballan ardadoy, intaasay noogu egyihiin axdiya ballan ardadoy, intaasay noogu egyihiin nolada.